Haatana xaggii waayeelka ayaynu u jeesanaynaa amaba dhalinyarada cuslaatay, yaan laygu xanaaqine. Waa macallinkii xagga laxanka ee ku caanbaxay samaynta codadka heesaha, Cabdikariim Faarax Qaarey, Cabdikariim Jiir, oo ku sugan magaalada Muqdisho. Farxad bay noo tahay aniga iyo dhegaystayaasha barnaamijka Caweyska iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed baynu caawa barnaamijka marti noogu yahay. Cabdikariim Jiir, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington.
Sahra, waa soo dhowa.
Xageed ku dhalatay oo aad kusoo barbaartay?
Magaaladaas Hobyo la yidhaahdo, gobolka Mudug bay ka mid tahay, waa magaalo xeebeed. Keligay baa ka hesi jiray heella qaadi, keligay baa heellada qaadi jiray.
Dadka waxaa la yidhi xeebaha ku dhaqani meel kastaba ha noqotee waa dad dadka ka furfuran oo ka reer magaalsan, sababtuna waxa weeyaan isdhexgalka bulshooyin kalaa soo gaadho oo ku badan. Marka bal markii aad yaraydeed Hobyo joogtay, noloshu siday hayd oo heelooyinkii la qaadi jiray iyo heesihii?
Raadiyahaas baan Hargeysa ayaanu dhegeysan jirnay. Raadi Muqdisho waxa laga qaadayo Talyaaniga markaas meesha madax ka ahaa. Raadiya waxa heelooyinka halkaa ka yimaada, yani dhaqanku halkaasaan ayaan ka baranay. Macalimiintu halkaasay joogtay, annaguna halkaasaan ka dhegeysan jirnay. Marka ummadaas Hobyo joogta anunbaa fanka ku jiray, anunbaa jeclaa. Yani waxaan garanayaa anigoo keligay habeenkiisaan baxo badda tago, badda u heesa. Xayawaanka badda ku jira haddii rabaa ku dhegeysada, yay dhegeysan.
Markaa hoobalkii Hobyaad ahayd?
Hoobalka Hobyo kabiil ba ahaa. Marka shan iyo waxaan imid 60 iyo 59-kii.
Ayaad Xamar timi?
Ayaa Xamar.
Waan gartay.
Waxbarashada u imid dugsi Macalin Jaamac. 60-kiina habeenkii meeshii baa taagnaa.
Waan gartay. Intaynaan 60-ka u iman, markaa aad 59-kii timi magaalada Muqdisho, imise jir baad ahayd qiyaastii?
Magaalada Muqdisho markaan imid, adigu 15 jir baan amaan malaynayaa, 15 jir, 16 jir meelahaasaan ahaa. Marka halkaas sano oo aan joogay koley ayay 16-kii ii dhamaadeen. Saan rajiinay iskuulka aan ku jiray 16-kaas sanadka aan joogayna waxaan ku dhex jiray Khadiijo Cabdullaahi Dalaysiyaan markaan dugsi ka baxo aadi jiray.
Waan gartay. Markaad dugsigii baad dhiganaysay.
Iskuulka Macalin Jaamac.
Waan gartay. Marka sideed ugu soo biirtay, inkastoo dee hoobalkii Hobyo ahaydood u heesaysay magaalada aad joogtay iyo dadka haddaad xataa dadku seexdan aad badda u heesaysay, sideed ugu soo biirtay bahdan fanka?
Habeenka xorriyadda la qaatay oo raggii Maxamed Axmed iyo lahaa ee ay yimaadeen, Cabdullahi Qarshi, Ilaahay ha u naxariisto, Cumar Dhuule iyo Maxamed Jaamac Shoofi iyo raggii ragga ahaa, habeenkii ay yimaadeen Cali Sugulle iyo Xuseen Faarax iyo ummada heesaysa oo waa ummadii heesaysa maca ra-iisul wasaarahood, maca dowladda, waa dad ummada ku duuban oo ummad farxad ku nool oo Soomaali shantooda isweheshada ay wacnayda calan inay wadaagaan iyo wanaagsanayda. Yani habeenkaas habeen taariikh bay noo ahayd. Ummadda halkaa ka timid waxay garanayeen hawdo hayse calankaas, yani hawd adagu maana aqoon.
Hawd markaa waa dhulka Soomaalida Itoobiya imika, ismaamulka dowladda Soomaalida Itoobiya.
Itoobiya dhulka NFD ayay u heesayeen, Jabuuti iyo anagu maana aqoon. Waxay lahayd dadku kaalay iya waay hawd maxay tahay habeenkaas? Yani maqal, yani ummaddu waxay ahayd Soomaaliyeed oo isku duuban, ummadii dhaqanka, aqoonta, ummadii sugaanta, ummadii farxadda, ummadii midnimada ayay ahayd. Dadkeeda halkaa jooga koonfurta waxay noo ahayd taariikh bay noo ahayd.
Waan gartay. Markaa idaacaddii baad tagtay, Raadiyo Muqdisho, ma hees baad ku bilowday?
Hees baan ku bilaabay. Markaas intaanan la qaadan habeenka la qaatay kabacdi ayaa 61-kii, 62-kiiba ayaa dalisi geysay idaacadda.
Waan gartay.
Marka heelo ayaan soo duubay. Heeladii galabtii markaan soo duubay waxaan timajaraan uti, waxaan shanta galabnimo ahayday, codkaagaa maanta dhegeysay ilaa uu heesaysay codkaagiyo lasoo daayay.
Marka waa lagaa soo duubay maalinnimadii, deetana galabnimadii baad dhegaysanaysaa.
Ayaa dhegeysanaya maala. Marka Cabdikariim Faarax Qaareey oo heeladaas la yaab la yidhaahdeen qaadaya, codkaygii dhegta dhega ayaa dhegaystay, ayaa.
Timajarihi cay ugu bilaabay.
Oo muxuu yidhi?
War waxaan wasaqahay idaacadda ay soo geliyeen ee codka xun leh.
Haye.
Markaasaa naxay. Markaasuu warba telefonkaan fiiri, warba idaacad, war raadii, yani caybuu hoosta uu caayay, aad buu ima yaqaan.
Ma garan maayo ninkanuu timaha u jarayaa cidduu yahay.
Ma ay garan inuu ninkii yahay. Meel walba siduu waxaan meel walba saasa laga caayayaaba intaygii farxadda qabay oo codkiisa maanta Allah ku raaxayso.
Haya.
Habeenkaas waxaana meel kasta saasaa laga caaya. Marka dambe ilaa raadiyu dabcan intuu qaatay inuu jebiyo, raadii waan ka qabtay. War raadigaa iska jebi waadan waxaan maqlaysid miya? Waa maqlaya oo muxuu yahay? Markaasaan ey wey, ey cod xun, ey cod xun wey.
Haye.
Ey cod xun sidaa sheegaysa wey, waa ey wey. Iskana debi raadi aniga timaha iga madaxa iga jirin, tartiib iga xir timaha.
Dhagaha ay goyn baa tiri.
Markaas waxaan dhagahay maalintaas waxaan go'aan gaaray, waxaan meel walba saas lagaa mar dambaba inaan haysin baan go'aan gaaray.
Markaa heeladaad qaadaysay ma music bay lahayd mise cod keliyin baad ku luuqeynaysay?
Muusig baa lagu la yaab bay ahayd, muusig baa laygu tumeeyey. Marka maca muusigii iyo wixii laygu sameeyey, codkaygii iyo wixii dhan, halkaas habeenkaas ayaa naxdintii naxdin ugaan ka qaaday, ma garanaysaa. Markuu ii dhameeyena waxaan idhi meel walba saasa laga caayahay.
Dib ha u heese.
Hees dib dambe ha u heese.
Waan gartaa.
Alow ma musician baa noqotaa, ma ciyaartoy baa noqotaa, ma waxaa noqotaa mu'alif, ma muusigaa barataa, ma jilaa baa noqotaa? Habeenkaas ayaa buuqay, waa buuqay.
Waan gartaa.
Marka habeenkaa markaan isku buuqay waxaan go'aan ku gaaray inaan ku dadaalo sidii aan mulaxan u noqon lahaa, codkaas xun inaan cod ku sameeyo.
Allah ilahe. Markaa fankii iyo suugaantiina way kaa haysaayo inaad ka dhex baxda ma rabtid, codkiina waa lagaa caayay, markaa waxaad go'aansatay inaad dhinac kale uga wareegto.
Dhinac kale u wareegay, waxbarashadan ayaan u wareegay. 63-kii dugsiyadoo dhan baan qabsaday. Waxaa laga qoray xafiiska dhaqanka oo Siciid Barkas la oran jiray ayaa aniga Xasan Shaqoomey ayaa nala qoray, Allah u naxariiste.
Allah u naxariisto.
Xasanna waxaa lagu qoray suugaanta, qaybta suugaanta, ana waxaa lagu qoray qaybta falkarooga ciyaaraha.
Marka
ciyaaraha, qaybta ciyaaraha, ciyaaroo dhan baan soo ururiyey ilaa waxaan doortay mulaxan, ma ogta.
Hahe.
Sawba dhaqankuba Soomaalida oo dhan ba heesaheeduba waa ciyaaraha.
Waan garta, waa ciyaar dhaqameedkii.
Odow dhanba soo waxa ku jirta dhaqameedkii. Waxa u kala baxan hees howleed iyo hees ciyaareed.
Waan gartaa.
Hees howleed waa wax alla wixii hawl ah oo ayaa loo heesaa, oo xoolow, beerow, soo maahan? Ma garanaysaa, dhismo aqalow, guryaha dhismahoodow, aloolkow, maqashow, wax alla waxaas waa hees howleed. Hees ciyaareedna waa heesaha farxadda ah oo ma garanaysaa, barcadow, ma garanaysaa, wiglooy, dhaantooy, saarow, ma garanaysaa, wixii cod ahaa meeshay ku jireen oo dhan halkaasay ayay ahayd, oo farxadda iyo yacni waa farxadda iyo calaacalka iyo cabashada iyo ciilka iyo murugada iyo farxadda iyo geerida iyo dagaalka iyo codka dagaalka iyo codka jacaylka iyo codka caashaqa iyo codka kalgacalka iyo codka ma garanaysaa tahliil. Qofkaas waan kaa helay, waan kaa helay, cod gaara ay leedahay.
Cabdikariimow, sheekooyinkaaga ka bogan mayno. Dhegaystayaashana waxaan u ballan qaadayaa inaynu toddobaadyo badan oo soo socda aynu, haddii Ilaahay inoo ogolaado, barnaamijka isku maqli doono. Bal caawa heestii kuugu horreysay ee aada laxanka saarto aynu barnaamijka kusoo xidhna inoo soo qabo, teebay ahayd?
Waxay ahayd Sabab Kale Hamoodine.
Sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo.
Seedahaadi goyse.
Waxaan ku iri codkaa wanaagsan inuu jiro. Heestaasay ahayd heestii ugu horreysay wixii alla wixii aan soo bartay cod ahaa aan ku bilaabay oo dhaqan Soomaaliyeed. Heestu waxay saaran tahay dhaqan Soomaaliyeed.
Haya.
Bilowgeeda yacni qof baran karo. Yacni waxaan ka saar la yidhaahdo baloleeya wiilkow adinkana waxaan laaye. Marka codkaas haddaan soo qaado waa la garanayaa. Marka waxaan ka dhigay siday tahay naftaydiiyo lama socotidowla sanadaani haystay balooleeya wiilkow goobta ka dhigay. Heestaasaan tijaab ahaan u sameeyey. Haddii heestaas la qaadana waa guulaystaan ayaan qaatay. Haddaan heestaas la qaadan waayana waa ninka siduu sheegayay.
Waan gartay. Tana kaa dhimataad isla.
Maxaa heestii Maxamed Moogaan horta iri magaalada ka qaad, Maxamed Moogaan u dhiibay, maxaa idaacadana Hibaan u dhiibay oo idaacadda ka qaaday.
Maxamed Saleebaan mise Maxamed Mooge?
Maxamed Mooge ayaa qaaday oo kabanka ayaa ku xafisiyey. Marka Hibana idaacadday ka qaaday. Maxamed idaacadda kama heesi jirin. Heestii dalkii oo dhan bay qabsatay. Qof alla qofkii iga hor yimaadaa, yacni waxaan gaaray ninkii inaan raadiyo tibatarihii.
Haye.
Inaan tibatari ku noqdo aan labada dhinac ka dhunkado aan idhaahdo waxaan kugu bishaareynayaa inaad isfarxad gelisay habeenkaad runta ii sheegtay inaan cod xumahay. Soo maaha habeenkii adiga maantay heestii ugu horreysay sabab kale ma dhaysatidi haa adigaa sameeyaan. Maasha Allah, heestaas ayaa ku bilaabay.
Heestaasi Sabab Kale Hamoodin oo uu Cabdikariim Jiir laxanka saaray sanadkii 1968-kii, ereyadana uu tiriyey abwaankee Maxamed Cali Kaariye, codkana waa Maxamed Mooge Liibaan. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto inta dhimatay. Ayaanu idinku dhaafaynaa intaynu toddobaadka dambe kulmayno. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Sagaal jeer ka tooso sidiga cadceediyo soliyo abaarbay tahay fadhiistay sudiga cadceediyo soliyo abaarbay tahay fadhiistay adna sidigi irmaanbad saadoo ku yaaliyo adna sidigi irmaanbad saadoo ku yaaliyo siraha kumaasho sabab kale hamoodine sabab kale hamoodine suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo sida haadi goyse. Timahaagan sagaalkee saymaroobaad moodiyo sangaroorka gooyaal timahaagan sagaalkee saymaroobaad moodiyo sangaroorka gooyaal suuradaada oo qura ama sideena duunida hadday sinaatee Daada uqura ama sideena duuba hadday sugnaatee. Adna way sagtaagto subaxdaan isbaraniyo, adna way sagtaagto subaxdaan isbaraniyo, saacadan kuuri ima kala sokayside. Adna way sagtaagto subaxdaan isbaraniyo, adna way sagtaagto subaxdaan isbaraniyo, saacadan kuuri ima kala sokayside. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo sida haadi goyse.